Daawadayaal, sidaad u jeedaan, waxaa hadda barbarkayga taagan guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo aanu caawa kula kulannay munaasabadda lagu abaalmarinayay shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Maayirka ugu horreyn waxaanu weydiin doonaa bal ujeeddada abaalmarintan iyo sidoo kale ujeedka waxqabadkooda 6 biloodkii iyo siyaabaha ay ugu suurto gashay. Guddoomiye, kusoo dhaweey TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Kulanka iyaga wuxuu daaranaa runtii waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ahayd inaanu soo bandhigno waxqabadkii 6da bilood noo suurto galay, falilaahi alxamdu. Qodobka labaad oo daarnaa wuxuu ahaa inaan abaal marino shaqaalihii ugu wacnaa muddadii aan joognay, ugu hawlkarsanaa, oo aan ka soo xulnay afarta waaxood ay ka kooban tahay dowladda hoose. Ujeeddaas intaas u daaranaa. Runtiina si fiican oo qurux badan ayuu nagu qabsoontay biidni illaahi tacaala inaannu soo bandhigno waxqabadkii ballaadhnaa ee muddadii koobneyd aanu ka hirgelinay degmada Shiikh iyo abaalmarinta aan guddoonsiinayno shaqaaleweynaha dowladda hoose degmada Shiikh, taasoo aanu la jeedno inaanu dhiirigelinno cid kasta oo shaqaalaha oo la timaada firfircooni iyo karti iyo shaqo wanaag iyo daacadnimo, aan ku abaalmarinno waxa ay kasbadeen, insha Allahu tacaala. Waa markii ugu horreysay ee dowladda hoose degmada Shiikh ay qabato bandhig noocan oo kale ah. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa inuu noqon doonin kii ugu horreeyey, ee aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala uu noqon doono mid joogta ah oo sanad loo qabtay, insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq.